Kulankan oo inta badan ay qayb ka ahaayeen hay'adaha samafalka ee fadhigoodu yahay degmada Dolow Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ayaa waxaa kulanka lagu gorfeeyey xaaladaha amni iyo saameynta abaaraha ay ku yeesheen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, iyadoona ujeedka kulanka uu ahaa sidii hay'adaha samafalka ay gacan uga geysan lahaayeen sara u qaadidda adeegyada muhiimku ah bulshada deegaanka, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Dolow Soomaaliya, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, ayaa uga warbixiyey warbaahinta waxyaabihii looga wada hadlay kulanka, isagoona kula dardaarmay dhammaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow Soomaaliya, inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka.
Shirkanaga maanta wuxuu ku saabsanaa isbarasho iyo xaaladaha guud oo deegaanka ka jiro. Waxaa ka soo qaybgalay mataqaanaa taliyaha ammaanka ugu sarreeya gobolka, guddoomiyaha degmada, maamulka qaybihiisa kala duwan, hay'adaha UN-ka, kuwa internationalka, kuwa localada ah. Iyo waxaan ka hadlaynay inta badan xaaladaha deegaanka ku sugan yahay oon uga falanqeynayna abaaraha iyo mataqaanaa maadaama deegaanka naftirkiisa degmada Doolow meelo hoos yimaada ay dagaalo ka dhaceen, ay dad fara badan kusoo barkaceen deegaanka, dadka oo gaal u noqday, hay'adaha si u gargaari lahaayeen. Waxaa kaloo jira barakacayaashii meesha sii jooga naftirkooda in ay mataqaanaa baahi fara badan jirto, kuwan Doolow ku sugan iyo kuwa gobolka Gedo dhammaantood kuwa sugan in ay isku xaaladiin dhammaantood. Si gaar ah waxay mataqaanaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey in hay'adaha deegaanka iyo dadka bulshada oo dhammaan si wanaagsan inay wada shaqeeyaan. Ka xafiis ahaan iyo ka mataqaanaa maamul ahaanna waan soo dhaweynay, aad baan u soo dhaweynay. Waxaan kaloo ka hadalnay mataqaanaa oon focus ka saaraynay dadka barakacayaasha ah inay u baahan yihiin caafimaad, waxbarasho, biyo, dhammaan waxaas dhan. Waxaan isla garanay mataqaanaa in degmada iyo guud ahaan gobolkaba in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in wixii laga tari kara degmadan iyo guud ahaan gobolka waa in laga tara. Ayadana waan isla soo qaadnay, wax wanaagsan bay naga dheheen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa wixii aan ka wada hadalnay inay wax ka soo bixi doonaan hadduu Ilaah raado, oo aan dhaqdhaqaajino degmada iyo hay'adaha ku sugan iyo dad waxqabadkooda inta, insha Allahu tacala hadduu Ilaah raado. Waxaan kaloo ka hadalnay mataqaanaa shaqa abuurkaan ka hadalnay. Waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo iskuulla soo dhamaystay iyo kuwa mataqaanaa jaamacado soo dhamay intuu inay deegaanka joogaan, aan ka cabsanayna inay ay tahriibaan ama ay argagixisada ku biraan. Waxaasoo dhan baan u baran dhignay. Marka waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacala wixii aan wax ka naray inay ka jawaabaan hadduu Ilaah raado.
Maxamed Kaafadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Dolow Soomaaliya.